Jaaliyadda Somaliland ee dalka Holland iyo Jarmalka oo kulan cashaa ku yeeshay dalka Holland ayaa halkaasi kaga hadlay sidii ay wada shaqayn u yeelan lahaayeen arrimaha jaaliyadaha iyo isku xidhka dhaqdhaqaaqa jaaliyadaha Somaliland ee dalalka Holland iyo Jarmalka. Kulankan ay ku sugnaayeen guddida fulinta iyo goosdabeedka jaaliyadda Holland ayaa si weyn usoo dhaweeyey hogaanka jaaliyadda Jarmalka oo booqasho shaqaa ku yimid dalka Holland. Labada guddoomiye oo kulankoogaasi kadib hadal kooban halkaasi ka jeediyey ayaa xusay inay dhowaan jaaliyadaha Belgium, Jarmalka iyo Holland iska kaashan doonaan sidii ay Somaliland uga qayb qaadan lahayd bandhig caalami ah oo bisha koowaad ee sanadkan lagu qaban doono dalka Holland, kaasoo ku saabsan dalxiiska iyo ganacsiga. Waxaana xubno ka socda xukuumadda Somaliland iyo ganacsato shirkaasi lagu casuumay ay kaga qaybgeli doonaan dalkaasi Holland.
Waxaanu halkan iskugu nimid shir aanu lahayn guddiga jaaliyadda, mustambeedka iyo guddida fulintaba, anagoo rabna inaanu ka hadalno de waxyaala lasoo qabtay iyo waxyaalo badan oo insha Allah aan rabno mustaqbalka inaanu howlgalno. Waxaa maanta sharaf noo ah inay kasoo qayb inay noo yimaadeen marti ka timid Jarmalka, jaaliyadda Jarmalka, Boqora Nuur Aadan uu yahay guddoomiye. Annagu qurba joog baanu nahay, laakiinse waddankiin aanu ku xidhan nahay. Halkana dee waxaanu waxyaalo u qabanaa un si dadkeen aanu midayn lahayn, waxaa loo wada qabsan lahaa, una noqon lahayn bulsho jirta. Ilaahayna kuwa naga dhigo kuwii kutaa ku aflaxa. Guddiga mustabeedkana inta xaggay la joogta ee waayeelka ee isugu jira rag iyo dumarbana waad mahadnaqaya.
Magacaygu waa Axmed Cabdi Xudhuun, guddoomiye hore oo jaaliyadda ah, imigana ka mida mustambeedka. Markaa sidaa uu Ismaaciilba sheegay, waxaan kusoo dhaweynayaa oon leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada martidana soo booqatay, guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee Jarmalka iyo marti sharafeedka kale la socotaba dhammaantood.
Halkan maanta waxaan ku lahayn shir jaaliyadda reer Holland ee Somaliland, guddiga mustambeedka iyo guddida fulinta labadaba. Shirkii marka aan ku gadgu jirnay waxaa noo yimid walaalo iyaguna jaaliyadda Somaliland ee Jarmalka. Waa soo dhaweynay, waa wada casheynay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Wax badan baa isla gorfaynay. Imika ahaana waqtigu gabaabsi yahayna inaan sii kala hooyanaan rabnaa. Mustaqbaliyana biidni illahi tabaaraka wa tacaala waxa aan ka wada shaqayn doonaa wax alla wixii wanaag ee horumara iyo iskaashi midaysan biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Wajazaakum Allahu khayran jazaa.
Maanta oonu shir ku lahayn magaalada Utrecht guddida mustambeedka iyo guddida fulinta jaaliyadda Somaliland ee Holland, sanadkii oo sii dhammaanaya oo sanadkii aanu soo xidhaynay aanu isla sii eegnayna, Ilaahay nafta hadduu nagu nabadsimo sanadka soo socda waxaanu qaban doono. Shirarkaasi markay noo soo dhammaadeen, waxaa aan aada ugu faraxsanahay inaad nagala soo qayb galay walaalkay guddoomiyaha jaaliyadda Jarmal Boqore iyo afhayeen Cali Mahdi oo safar dheer noogu yimid. Kolley shirkan kadibna gooni baan usii wada shiri doonaa. Ujeedada kulanka iyagana dee waxa weeyaan horta kow isbarasho, labana waxaanu ku noolnahay galbeedka Yurub saddex wadanoo isa saaran deh oo jaara. Marka Holland, Jarmalka iyo Belgium markaad eegto bulshada reer Somaliland ee degan, dee midna walaalkii xaggan uu degan yahay, mid ilmihiisiibaa xaggan degay, mid habarintiibaa xaggaa degan. Ma kolley aad baa laiskugu xidhan yahay oo xidhiirku dee wuu fara badan yahay. Wadooyinkiina waa kuwan ka shaqeeyay nimanka reer galbeedku, markaa deg degna waa laisku soo gaadhaa. Taasaa sababtay inaanu xidhiidh unaga dhexeeyo. Insha Allah muddada soo socotana aanu xidhiidhka aada usii ballaarin doono. Kolley bisha January, Ilaahay nafta hadduu nagu nabadsimo, jaaliyadda reer Holland tiyoy barbar taagan yihiin ta Jarmalka iyo ta Belgiumkuba waxay soo wadaan qorsho aada u qurux badan oo ku saabsan dalxiiska iyo ganacsiga. Taana caawa ayaanu si fiican isla sii meel dhigaynaa. Wiigagan la soo dhaafayna waa inagii ka wada shaqaynaynay. Marka hortu mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idin leeyahay Boqore iyo Cali Mahdi, kusoo dhawaada Holland, waanan ku faraxsanay inaad nagala soo qayb gasheen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa guddida jaaliyadda Somaliland ee waddanka Netherland. Waxaan idinka mahad celinayaa sida quruxda badan ee aada noo sharafteen. Allah idin sharfo.
Guddoomiye Samatarna aad baan isagana ugu mahad celinayaa siduu noo qaabilay iyo guddida nusdambeedka ee waxa weya jaaliyadiisuba. Hadal badan odhan maayo, insha Allah aniga Samatar waan isku dambeynaa, laakiin waxaan ku darayaa in la wada shaqeeyo sidaa guddoomiyuhu hore usoo sheegay, maadaama ay labadii wadan jaar yihiin, wax badanna iskaga xidhan yihiin, in la wada shaqeeyo oo laisku duubnaado lana saxo insha Allah wax kastoo layskugu imanaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Siciid Cabdilaahi, wararka TV-ga qaranka.